Doona kor, because areadan waa area support ah oo suuqa kor looga sii celin karo. Dhowr jeer ayaa laga soo celiyey. Candlekan bullishka ah oo fiiqa dheer samaystay waa ujeedin. Iyo sidoo kale candlekan bullish engulfing candle ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu sameeyey rejection, mana sii socon karo suuqan. Wuxuu aad iyo aad u doonayaa kor. Bal daqiiqadahaas haray ama sikimada haray bal aan fiirino. Sidoo kale korkan markuu tago waxaa inooga muuqata area sellska, area of sellska inay tahay oo support iyo resistant. Support weeye meeshan, resistant waa aan dhehe, sorry. Bal aan aragno daqiiqadahan dhacay, daqiiqadahan soo socda. Sidoo kale waxaan ku laaban doonaa AUD iyo CAD. Hadduu candlekan rejection sameeyo, sell ayaan u qaadan doonaa, because areadan waa area of rejection oo hoos loogu soo celin karo. Iska baxo, wuu soo noqon doonaa at least marka ugu dambeyso. Haddii aad candle walbo meesha laga soo celin karo aad iyo aad aad u baratid, suuqan without loss ayaad ka baxi, laakiin badanaa adigaa guuleysana. Guys, casharkan waxaan ugu talagalay inaan aqoontiina ku kobciyo. Ma ahan in aad ku trade garaysaan akoonkiina lacagaha ku jiro oo dhan. Suuqan waa khatar, wax walba ayaad kala kulmi kartaa. Fadlan isticmaal risk management si haddii aad khasaartid khasaaradaas waxba aysan kaaga dhimin oo aad mar labaad chance kale aad usii heli kartid, because hal mar haddii aad suuqan ku gashid adigoo aan aqoon u lahayn, waxaaga ayaad loss garayn kartaa, niyadjabna waad kala kulmaysaa. Suuqan qamaar ma ahan, waa aqoon. Candle walba meel ayaa laga soo celiyay. Okay, tradekii labaad ayaan waan garaynay. Waxaan doonaynaa ilaa iyo afar trade inaan qaadano. Okay, lacagtan bal chancekeeda aan fiirino. Waa down trend, laakiin chance fiican uguma jeedo. Ilaa iyo xaggan hoose inay imaato waay markaas ay chance leedahay. Hadda ma galayno, insha Allah. Areadan waa area laga soo celin karo oo support ah oo dhowr jeer laga soo celiyey. Bal insha Allah lacaga kale ayaan babaaraynaa. Okay, bal aan fiirino insha Allah. Okay, euro iyo USD bal chance ma ka banaan yahay? Areadan waa area of support oo dhowr jeer laga soo celiyey. Bal aan calaamad dhigto. Okay, no chance because consolidation ayuu ku jiraa suuqan. Korna uma socdo, hoosna uma socdo, because waa downtrend, laakiin downtrend fiican ma. Downtrendkii uu dhamaystay, wuxuu doonayaa inuu kor sii aado. Marka chance fiican kama banaano. Okay, AUD CAD ayaan ku noqonayaa. Okay, area of call level, laakiin inuu suuqan kor sii aada ayaa laga yaabaa, because xaggaas kore inuu gaaro ayaa laga yaabaa. Ha ku degdegin ilaa iyo aad ka aragto area of rejection. Korna wuu sii aadi karaa suuqan oo lama hubo. Marka gali mayno insha Allah. Okay, waan sugaynaa ilaa iyo chancekeena aan ka helno. Lacagtan fursado badan aa ka banaan, laakiin fursadda haddeertan aan u jeedno fursad la gali kara ma ahan. Sidaa darteed waa inaan ka wareeganaa. Okay, area of rejection ayay ila tahay. Okay, waan sugaynaa. Korna uma socdo, hoosna uma socdo. Chancekaaga raadso ilaa chanceka aa ka heshid. Wax degdega ma fiicna suuqa. Marka horeba inaad si fiican iskaga hubiso sidaa fiican, because candle walboo socdo meel ayuu ku dhammaadaa candlekaas. Marka si aad u waafaqdid meesha ugu habboon ee uu tegi karana aad dul tagtid, waa inaad iska fiirisaa mar walba. Okay.
Okay, waan sugaynaa ilaa chance-keen aan ka helno, insha Allah. It's not chance fiican uma jeedo. Okay, waxaan rabnaa AUD iyo CAD. Hadda ayuu chance fiican ka bannaan yahay, bal inaan qaadano. Okay, tradekii saddexaadaa rabaa inaan qaato, bal aan arko insha Allah. Sell, bal aan aragno insha Allah. Waa area hof oo hoos uu kasii aadi kara. Candlekan meesha ugu sareysa oo gaaray waa meesha laga soo celcelinayo. Candlekan waa bullish engulfing candle oo dhammaystiran oo aan wax rejection aan lahayn. Sidaas darteeda suuqa inuu hoos sii aado ayuu rabaa. Bal waan sugaynaa insha Allah. Okay, bal wax dhaco. Okay, candle noocan oo kale markaad aragtid, candleka ku xigo haddii oo buy aado, fiiq ugu koreeya ee mar walba laga soo celcelinayo la soo galan. Hadda fiiqa aniga aan ka galay xataa ma habbooneen kor inaad kasoo gashay, laakiin mar walbaba waa guuleysanaysa oo ma dhaafayo meeshan. Haddoo dhaafan waa kii soo laabtay. Okay, win. Okay, hal mar ayaan rabaa, hal trade aan qaadana insha Allah. Okay, waa tradekii ugu dambeeyey. Tradekaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabta qiimaha badan, way kaa badan tahay saddex trade, afar trade hadday ay qaadatid, intaas ayaa suuqa kaaga filan. Mar walbana waa aad guuleysanaysa. Loss wuu jiraa, laakiin losska badanaa waxaa ka badnaanaya faa'iidadaada haddii aad candlestick charts si fiican aad u isticmaashid, sidoo kale risk management aad isticmaashid, waxaa ka maarantidna suuqa aad gelisid, mar walbaba adiga ku guuleysanahay. Okay, chance fiican uma jeedo. Hal trade ayaan qaadan doonaa. Okay, it's not chance. Okay, candlekan ayaan buy leenahay, waan arkayna waxa dhaca insha Allah. Inkastoo hoos inuu aado laga yaabo, haddana bal waan eegaynaa. Okay, waa the last trade aan qaadano. Okay, asxaabta qiimaha badan, waxaan idin rajeynayaa nabadgelyo insha Allah iyo inaad noqotaan traders gacantooda ay fadhiso.